Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku horumarno qodobada xiisaha leh, marka hore is xasuusino inaynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta yaa la iloowin. Insha Allah waxaynu bilaabi doonaa wararkeena ciyaaraha. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa qaybka ah arrinkii Isaaq oo war weyn idinka haayo, arrinkii Gyökeres, sidoo kale Chelsea iyo heshiisyadii Hato iyo Xavi Simons, wax badan ayaan idinka hayaa. Manchester United wararkeeda, min Arsenal sidoo kale qayb ayay ka tahay dhammaan, min Manchester City waynu fiiri doonaa, min Barcelona, min Real Madrid, guud ahaan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii ay ahaan lahaayeen suuq kala iibsiga iyo warbixino sportska qaybka ee ayaana eegi doonaa. Intaan haddii aan isla soo gaarnahay, iloobin in aad channelka subscribe garayso, siina share garee, like-tana ha ka iloobin. Waa muhiimadii like-ta, maxaa yeelay like-ta meel fiican ayay muuqaalka gaarsiinaysaa, asxaab badanna channelka way kusoo xirmaan. Midda kale, ha iloobin pagekayga mar walba commentiga YouTube-ka soo saara. Asxaabta, haddii aadan follow gareen, meesha karaac noo follow garee. Warbixinada ugu dambeeya, update-ka, posti iyo shortiyo iyo muuqaalo ayaan meesha soo dhigaa, bal meeshaasna aan isla socono insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu fiirino wararka ciyaaraha. Arrinkii Isak ayaa war badan idinka haya. Saacadihii ugu dambeeyey war weyn ayaa soo baxay oo ah in Isak koox Sacuudi Carabi ka tirsan in ay soo dalbatay, mushaarkii ugu badnaa ay u soo bandhigtay ciyaaryahankan, ayna doonayaan in ay maankiisa ay bedelaan, maxaa yeelay ciyaaryahankan Isak Liverpool ma ahne koox kale ma u baahna inuu ku biiro. Ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay heshiis gaaraya ninkani 32 milyan in uu sanadkii ku qaadanayo, ama lacaga gaaraya isbuucii 600,000 isbuuci in ay siiyaan ayayna doonayaan. Waa kooxda Al Hilaal ayaana doonaysa ciyaaryahankani. Inkastoo qorshaha aysan ugu jirin in uu ninkani Sacuudi Carabi aado, haddana waxaa lagu leeyahay 600,000 qaado isbuucii, 31 milyan sanadkii qaado, 14 milyanna bonus kale ayaa kuusii dheer ayaa la leeyahay ciyaaryahankani. Gool haddaa dhalisana 30,000 ayaa qaadanaysaa, assistina 18,000, 3.5 poundna waxaa ku helaysaa ayaa lagu leeyahay. Hadba titleka kooxda guulaheeda ayaad ku helaysaa ninka lagu magacaabo. Haddii Champions League Asia aan ku guuleysanna, waxaa la dhahay 3.8 milyan qaado. Marka ninkaani xataa best scorer, gool dhalinta hadaa ku guuleysatana, 1.75 milyan aa qaadanaysa ayaa lagu leeyahay. Personal expensigana 170,000, guri xataa waa lagu siinaa ayaa la leeyahay. Marka ninkaani wax badan ayay usoo bandhigeen kooxda Sacuudi Carabiya si oo halkan u imaado. Marka maankiis miyay bedeli rabaan? Ninkan wuxuu leeyahay had iyo jeer Liverpool ma ahane meel kale aan u baahanahay ma jirto ayuuna leeyahay ciyaaryahanka Isak. Marka Isak haddii Sacuudi Carabi lacagtan ay usoo bandhigtay oo maankiis uu bedelo, waynu arkaynaa, laakiin asiga muhiimadiisu waxay tahaybo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kuley waynu arki doonaa warbixinadaasi iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Hadda wararkan ayaa jiro in ninkani intaan lacag loo soo bandhigay, haddii uu Liverpool iska diidayo oo El Hilaal aadayo iyo haddii kale waa la arki doonaa, laakiin ninkaani hadda qorshaha uguma jirto Sacuudi inuu aado, Liverpool keliya ayuuna doonayaa. Raali noqda, mikrofoonka waxaan isku soo dhaweey waxay tahay bal meelahan aan suran jiray maanta waxaa waaye jaakadan iska wataa ujeedin oo meel aan surto male, mikrofoonka inuu iga dhadhacaan dareemay. Marka saas darteed marka inaa aan isku soo dhaweeyey ayaan jeclaystay. Marka maadaama qabow yar uu jiro, qabow ayaa iska jiro, marka jaakadaan iska soo qaatay saakin. Marka wararka Isaaq ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan horta Liverpool oo u dambeeya. Liverpool waxay doonaysaa in qorshaha xagaagii hore Premier League ay ku guuleysteen in meeshooda ay kasii wadaan, xagaaga dambe min Premier League, min Champions League inay ku guuleystaan ayayna doonayaan, maxaa yeelay kooxdan saxiix waaweyn ayay sameeyeen. Florian Wirtz ayay soo qaateen, Jeremy Frimpong, Milan Karius, Hugo Nketiah, haddana Isak ayay kusoo darsadayaan kooxdaani. Marka Slot wuxuu doonayaa awoodda Premier League inay gacanta u gasho, sidoo kale Champions League-na xagaaga dambe inuu ku guuleysto ayuuna doonaya. Marka wuu isku haleynayaa, ciyaartooy ayuu haystaa, ciyaartooy waaweyn ayuu haystaa, wuxuu isku halay ayuu haystaa ciyaaryahanka. Haddii Isaaq ay kusii darsadaan, Liverpool xooggeedu waxa waa bannaankay taalaa, yaa ila tartami kara ayayna dhehaysaa horta kooxaha Premier League. Marka Liverpool innaba caadi maaha awoodeeda. Isaaqna waxaa la fili doonaa inuu Liverpool ku biiro, waxayna rajeynayaan koobkooda 21aad Premier League xagaaga dambe inay ku guuleystaan, Champions League kii toddobaad inay qaadaan way ay doonaan. Marka xagaaga dambe Liverpool way ay dhaarsan yihiin, haddii Isaaq ay kusoo darsadaanna ee kooxdan awoodeeda cid celin karto ma lahan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, arrimaha Gyökeres halkee imanaa? Ugu dambeyn ninkani London wuu u yimid. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres shalay ayuu soo duulay, Maanta waxaa lagu wadaa tijaabada caafimaad inuu u maro. Gudaha London ayuu ku sugan yahay ciyaaryahankani. Tijaabada caafimaad ayuu Arsenal u mari doonaa, kadibna ciyaaryahankan waa lasoo bandhigi doonaa, waa uu duuli doonaa kulamada pre-seasonka Singapore. Arsenal ayuu u raaci doonaa, ayuu meesha joogta ayuu aadi doonaa. Marka arrimaha Gyökeres way isku soo dhammaanayaan. Aragtidiina ka dhiibta sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Arsenal ayaa weli kugu jirnaaye. Arsenal weli suuq kama aysan bixin. Haddii Gyökeres soo qaateen, garab ayay u baahan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay waxay push gareynayaan in Eberechi Eze ay soo qaataan oo kooxda Crystal Palace 60 milyan ku qiimeynaysa inay ciyaaryahankani ay kusoo darsadaan ayayna doonayaan. Marka Arteta kooxdiisa ma doonayo in uu dulduleelo uu ka muuqdo, sababtoo ah Liverpool way soo dhistay, awooddii shalay ee lahayd kasii badan ayay lahaanaysaa. Marka asigana wuxuu doonayaa in awooddiisa Arteta ay sii dheeraato, maadaama no nine uu soo qaatay. Haddana wuxuu doonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze in uu kusoo darsado, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Chelsea maxaa ka cusub? Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Morgan Rogers ayay baadigoob ugu jirtaa, soo maha? Waxaa lagu leeyahay heshiiskan inuu dhici karo waa laga yaabaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayay Chelsea ku qasbi doontaa inay ciyaaryahankani iibiyaan. Sababtan waxay tahay Aston Villa waxaa laga yaabaa in uu ganaaxa PCR-ka uu qabto, eena ku qasban tahay markaasi in cadkooda libaax lacaga fara badan ay ku iibiyaan waa ciyaaryahanka Morgan Rogers. Chelsea haddii ciyaaryahankan Chelsea ayaa doonayso, waxayna doonaysaa in ay ciyaaryahankani ay soo qaataan Morgan Rogers. Kooxda kubadda cagta Chelsea 80 ilaa 90 milyan ayay Villa ku qiimeynaysaa, laakiin ka yar ayay Blues doonaysaa inay ku qaataan. Marka Aston Villa ayaa laga warsugi doonaa heshiiskani ayaa la leeyahay, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaanu weli ku guda jirnaaye. Fabrizio Romano page-kiisu wuxuu ku soo qoray in uu leeyahay weli waa active wadahadalada u dhexeeya kooxda Chelsea iyo kooxaha Leipzig iyo kooxda Ajax, maadaama ay ka doonayaan ciyaaryahanka Joe Hato ama Jorrel Hato iyo Xavi Simons. Labadan Chelsea inay ku biiraanna way ay doonayaan, xilli heshiiska shakhsiga hore ee ula gaartay ciyaaryahanka Jorrel Hato. Xavi Simons arrinkiisna meel fiican ayuu u marayaa. Marka Blues labadan in ay sameeyaan saxiix ayay doonayaan, labada ciyaartooyna Blues ayay doonayaan inay ku biiraan. Marka kooxdooda ay weli wadahadal ay kula jiraan ayaa lagu leeyahay, wadahadalana weli waa active oo wax la isku boodo ma jirto, meel fiican ayuuna marayaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha transferka ayaana weli kugu jirnaa. Ninkii Rodrigo de Paul ugu dambeyn kooxda Miami ayuu ku biiray, sida hadda xogta aynu ku helayno. Keliya in lasoo bandhiga ayaana ay u badan tahay, inkastoo sawirkan uu muujinaya ciyaaryahanka lambar 7 uu wato, haddana kooxda Inter Miami lambar 7 ciyaaryahan kale ayaa u wato. Marka wayna arki doonaa sawirka mafiga masaxa ma sheegin, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay next waxaa jirto in lasoo bandhigi doono. Marka wax walba oo isku dhamaadeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha haddii aynu fiirino, Nicolas Jackson wuxuu leeyahay inuu ku biiro Manchester United ayuuna doonayaa, inkastoo Chelsea 100 milyan ee dul dhigtay, laakiin Chelsea warkeeda waa iska maal awaal ayaa la dhihi karaa, sababta Jackson yaan 100 ku qaaday oo aqligaas qabo oo maskax la'aan ku dhacday, cid ku qaadaysa male. Kooxaha Sacuudi Carabi miyay ka gadayaan Chelsea? Haa, kuwaas waa la gaadi karaa, laakiin kooxaha Yurub Jackson camal macquul ma ahan. Marka asigana wuxuu doonayaa Man United inuu ku biiro isla xagaagan ayuuna doonayaa. Xitaa Yurub haddii aysan ciyaarin, diyaar wuxuu u yahay Manchester inuu ku biiro. Marka Manchester ciyaaryahanka wuu idin rabaaye, bal xoogga saara sidaad ku qaadan laheedeen, sida Give Me Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Dusan Vlahovic ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sida hadda la leeyahay 30 milyan ayaynu ku qaadan doonaan ciyaaryahankani, maadaama kooxda kubadda cagta ee ciyaaryahankani kooxda Juventus hore uu u sheegtay inaysan u baahnayn, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha transferka ayaanu weli ku guda jirnaaye. Ninkii Raheem Sterling ahaa ugu dambeyn Napoli ayuu ku biirayaa, culeyska ayuu ka dulqaadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiskani gabagabo ayuuna ku sii dhow yahay, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Ninkii Joao Felix wararkiisa halkii maraya? Meel fiican ayuuna u marayaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Benfica. Waxaa si wanaagsan ugu shaqeynayo ninkan siduu ugu beeri lahaa kooxda Benfica, Jorge Mendes ayaa la leeyahay. Marka saacadaha soo socdo waxaa la filayaa in heshiiskani la gabagabeeyo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah uu haatan aan ugu jeedo wararka ciyaaraha ayaana ku guda jirnaaye.
Transferka haddiina sii fiirino, Manchester City waxay doonaysaa ciyaaryahanka dambeedka midig uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Newcastle United, ninka lagu magacaabo Tino Livramento. Ciyaaryahankani heshiis cusub ayaa lagu waday inuu u saxiixo, maadaama Newcastle lagu kala tegayo, ciyaaryahankana wuu ka tegayaa. 50 milyan ayay City ciyaaryahankani kusoo qaadan doonaa oo lacagaha lagu qiimeeyo ayayna lacagtaas tahay, sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta wuxuu leeyahay bes waaye, suuqa waa inoogu dhamaatay ayuuna leenahay. Wuxuu leeyahay saxiix cusub kale inaan samayn doono lama filayo ayuuna leeyahay. Squad fiican ayaan haysanaa, macalinkan wuu ku kalsoon yahay, keliya Rashford ayay soo qaateen. Marka wuxuu leeyahay ma filayo in aan suuqa ku laaban doono. Ee maba ku laaban kartiin, meesha lacagaa la rabaa, lacagna ma haysatiin. Halka saxiix aad samaysteen wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Rashford, goolahaye Garciana lacagaa kasoo bixiseen. Hadda lacag kale inaad bixisaan Barcelona ma awoodo, maadaama dhaqaale dari ee kooxdan ay qabsan karto. Marka Laporta wuxuu leeyahay lagama yaabo suuqa inaan ku laabano, sida hadda Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli kugu jirnaa. Wararka Barcelona haddii aynu fiirino, Jules Kounde ayaa lagu wadaa inuu contract cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hansi Flick ma doonayo inuu ciyaaryahankiisa uu ka tago, ninkan ayuu doonaya inuu soo haysto ilaa June 2030-ka ayuuna heshiiskiisa gaarsiin doonaa. Isbuuca soo socdo ayaana lagu kala bixi doonaa ayaa la leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha kookooban waxaa qayb ka ah Real Madrid waxay diiday in ay siiso Vinicius Junior lacagaha mushaarka ay u siiyaan Kylian Mbappe mid la mid ah in ay siiyaan ayay diideen. Cadka libaax waa Vini, Alonsona uma baahno inay iibiyaanna way rabaan. Lacaga badan Sacuudi Carabi ayaa loogu soo bandhigay, ninkan inuu Real sii joogo ayuuna doonayaa. Marka Real Madrid waxay ku adkeynaysaa ciyaaryahankani inaysan mushaar badan aysan siin, mushaarkiis le siinaya wax yar le ugu daraya maane. Kylian Mbappe mushaarka uu qaato lagama yaabo ayaa leeyahay Real Madrid in ay ninkan ay siiyaan ama ka yar ama ka badan inay siiyaan ma laga yaabo, ama in la eg xataa way diidan yihiin kooxda Madrid, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Brighton waxaa lagu leeyahay kooxdan haddii squadkan oo halkan aad ugu jeedaan haddii ay haysan lahaayeen kooxdan Champions League ayay joogi lahayd ayaa lagu leeyahay xil ciyaareedkan, sababtoo ah kooxdan ciyaartooy badan ayay soo saartaan. Kooxda ka kalluumaysatana Chelsea le waaye deh. Kooxda kubadda cagta Brighton xidigo badan ayay Chelsea meeshaan ay ku leedahay. Waxaa lagu leeyahay haddii kooxdan ciyaartooydan aan laga iibin lahayn ay isku haysan lahaayeen ee Champions League ayay ciyaar lahayd kooxdani, Champions League xitaa inay ku guuleysato waa laga yaabi lahaa ayaa lagu leeyahay. Goolaha Sanchez, Ben White and Sanchez goolaha Chelsea waaye, White Arsenal ayuu joogaa, Ban Newcastle United, Dang Brighton uu ku sugan yahay, Cucurella Chelsea, Caicedo, Mac Allister iyo Babli. Laba ciyaartoy ayaa u jeedaa ilaa haatan ku sugan, Trossard, Pedro iyo Gyökeres. Marka kooxda kubadda cagta Brighton xidigahan haddii aysan lahayn Champions League ayay ciyaar lahayn ayaa lagu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa squadkan ee haysta ee haysan, haddii haysan lahaayeen Brighton Champions League ma ciyaar lahayd? Bal aragtidiina ay ka dhiibtaa sida in wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli kugu jirnaa. Real Madrid waxay doonaysaa nooteenka ay u xirayaan Kylian Mbappe inay lacag badan ay ka sameeyaan, ay ka macaashaan, maadaama ninkan markuu imaanayo no 9-ka lacago fara badan ay ka sameeyeen. Hadda maadaama ninkaani Luka Modric meesha iskaga tegay, lambarka 10aad waa lambar iconic ah. Madrid waxay doonayaan in ay suuqgeyn ay ku sameeyaan oo lacago fara badan ay ka sameeyaan ayayna doonayaan oo balaayiin ah, sida hadda qorshooda uu yahay. Marca ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Lionel Messi ahaa ganaax ayaa ku dhacay, weyn ognahay MLS-ka, maadaama uu iska diiday ciyaartooyda All Star MLS-ka iyo kuwa Mexico ee sanad kasta isku baxaan. Messi uu ka cudur daartay asigii Jordi Alba, laakiin si kastee tahay hadda ka hor Ibrahimovic ayay ku dhacday. Marka Messina ganaaxaas wuu ku dhacayaa, wuuna ku dhacay, inkastoo madaxweynaha kooxda Miami Leo ninka lagu magacaabo Mas uu aad uga carooday Lionel Messi. Messi micnaha ganaaxa lagu sameeyey aad buu uga xanaaqayo, inkastoo sharci ay tahay haddana Messi wuu xanaaqsan yahay maadaama ninkani ganaax loogula kacay. Si kastee tahay, laakiin Messi kulanka soo aada Miami wuu ka maqnaa doonaa asigii Jordi Alba, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu xoogaho ka yara soo dibcay go'aankiisa ahaa in Jadon Sancho iyo Garnacho iyo Malacia iyo adi wixii Manchester United joogay oo yiri ninkani kooxdeeda qayb kama tihiin, koox raasada. Hadda waa uu calool jilacaaday, wuxuuna leeyahay tababarka qayb waa ka naqon kartiin, waa nala tababari kartiin, kooxdeedana qayb waa kasii noqon kartiin. Haddii koox heshiin waa ka, haddii aadan koox Dhib kuma qaba ayuuna leeyahay, waa isla joogi karnaa. Marka ninkaani Amorim ahaa isku dhicii asi Rashford le maahane, dhammaan ciyaartooyda kaleeto ninkaani isku dhac kale ma aysan jirin. Taas ayaa laga filayaa maadaama Rashford uu koox kale helay. Marka Rashford badoo iga tagay, saddexdaana waa ka faa'iidaysanaa ayuuna leeyahay, mis afar waaye ma aqaane. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Xitaa Antonia ku jiro. Wararka Manchester ayaan weli ku jirnaaye. Marka Manchester United kulamada pre-seasonka ee ciyaaraysa, haddii ayna fiirin, kulan hore Leeds ayaa la ciyaaray. 26-ka July West Ham ayaa la ciyaari doonaan. Saddexda 30-ka July Bournemouth, waa Premier League koob ah ayay ciyaaraysaa oo dhankani kulamo saaxiibtinimo. 3-da August Everton, sidoo kaleetana Fiorentina ayay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka ugu dambeeya Old Trafford. Marka intaan kulan ayaa u hartay kooxda Manchester United, wixii intaas ka dambeeyana Premier League ayayna isku diyaarinaysaa kooxda Manchester United. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno ninkii Lamine Yamal ahaa, kibir, ninkan kibir oo ku baaba'ay, ninkan Neymar ku farxirtay, waxa ay dadka dhan ay wada qabaan. Hadda shabakada Daily Mail ayna ka akhrinayna xitaa ninkan meesha loo wado waa la fahmi karaa ayaa la leeyahay, sababtoo ah ninkan wadada Neymar ayuu haaya. Neymar muxuu qabsaday? Neymar muxuu qabsaday? Ballon d'Or ma ku guuleystay? Ficiisii uu ka haray oo lasoo koray sida Messi iyo macnaha xilligii uu la soo ciyaaray Ronaldo uu la tartami karay, hawada sare ayuu mari jiray, laakiin xafladeen ee walaasheeda sanad guuro qabta iyo meelahaas iska dawar wareeg camal. Ninkaas hadda Lamine Yamal xil ciyaareedka hore bandhig ugu fiicnaa ayuu sameeyey, goolashiis wuu horumariyey, assistigiis wuu caabiyey, koobab buu kula guuleystay, xitaa Champions League wuu ku dhawaad inuu ku guuleystay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey ninkan waxaaba isla weyni ayaa bilaabatay. Finaalkii Nation League waa aragtaan inuu Ronaldoba markuu salaamayo oo gees dhinacna fiiriyey Ronaldo uusan adigoo intaan 18 jir ah kibirkaan haddaa bilaawdid oo weli wax kuu qabsoomin, dadka kaa waaweyn maxay ku gaareen? War Ronaldo ayaa saan ahaa jiray xilligii Ronaldo oo waa isla qoob weynaa, waa isla kibir badnaa Ronaldo. Laakiin si kastay tahay haba kibir badnaadee, cagwareejis iyo meelo baashbaashaal iyo ninkaas ma geli jirin. Kadib wuxuu ogaaday in gool dhalinta la badiyo, assist iska dhaaf, gool dhalinta in la badiyo oo wax lagu qabsanayo. Messi ayuu la tartamay. Messi waa aragtaa, xaflad maa lagu arkaa? Hada Ronaldo xaflad maa? Gym banoonigaas, gym banoonigaas, wabillahi tawfiiq. Messi gurigiisa banoonigaas. Ninkan Lamine Yamal marka wadada Neymar ayuu hayaa, mustaqbalkiisa meel xuna u dambeyn doonta ayaa leeyahay. Xitaa Laporta wuxuu leeyahay wiilkeyga xafladiisa haddii inaa ka maqnaadaab khalad ahayd ayuuna leeyahay. Marka cunugii way sii haleynayaan Barcelona. Hadda ka horna ninkii Ansu Fati ayaa sidan camal ahaa, asigoo 16 jir oo wacdareeyay, kadib intuu ka baxay ninkaa Messi waay, Messi waay sida loo dhahay meeloo ka baxaa la waay. Hadda Lamine Yamal tabtaas ku socdo. Ninkaan hadda dunida idil inuu wax qabsan kara ayaa la arkayay xilciyaareedkii hore. Hadda xafladeen iyo naakeensaal iyo dadka oo Ilaahay lixdood lixaad dhammaystirneen oo xaflad ku casuumayay iyo adii barnaamij kale ayuu bilaabo, waa shuqulkii Neymar leewa. Marka waxaa la leeyahay ninkan mustaqbalkiisa mugdi inuu sii gali doono ayay cid kasta ay qabaan Lamine Yamal hadduusan iska gaarin. Bal aragtidiina ka dhiibtaaba. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Haddii wax kale kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Hana iloobin inaad ku saliso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.